Waa dhalinyarada Habar Jeclo oo ka qayla dhaaminaya kana ooyaya wiil dhalinyaro ah oo Habar Jeclo ah oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Wiilkan ilaa iyo hadda Somaliland ma hayso xogta rasmiga ah ee cidda dilkiisa ka dambeysay iyo cidda qaarijisay. Waxa uu ka soo jeedaa jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Dhalinyaradan waxa ay hadda ku soo baraarugeen kuna qaylinayaan cadowga baaxadda leh ee uu u sameeyey Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale qaabka cadowgaas uusan doonayn in uu uga qabto. Dhalinyaradan Habar Jeclo waxay hadda ku qaylinayaan in cadowgii ugu badnaa iyaga loo sameeyey, islamarkaana cadowgaas ay yihiin Dhulbahante oo deris la ah oo la isku diray, oo iyaga oo ood wadaag ahaa, wiil iyo abtigiis ahaa, gabar iyo habaryarteed ahaa, sodog iyo seedigiis ahaa, ay si toos ah u qaateen hadda go'aan ah dagaal. Labada dhinacna waxaa keliya ee dhex yaalla ay tahay xabad. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayaan in uu sidoo kale cadow uga dhigay Garxajis, oo hadda Habar Jecle iyo Garxajis oo ay ka marayso xaaladdu meeshii ugu xumayd iyo halkii ugu liidatay, taas oo mar kale lagu sheegay in ay tahay mid bannaanka keenaysa ceebta ah in aysan jirin cid saaxiib la ah. Habar Awal waxay ku sheegeen inaysan ahayn cid wax ka dhaxayn karto iyo dad ay wax wadaagi karaan, maadaama Habar Awal ay keliya u noqdeen dad ay ku danaystaan, dad ay kabaqaad u noqdeen, iyo xitaa dad dhallinyaradoodu ay ku maadaysanayaan Faysal Cabdi Bootaan. Dhallinyaradan Habar Jeclo oo hablo iyo inamaba leh waxa ay si toosa ugu qaylinayaan, ugu ooyayaan, uguna calaacalayaan in dhallinyaradii Habar Awal ee ay u dagaalamayeen, ee daba socdeen, ee difaacayeen, ee nidaamkooda la shaqaynayeen ayba hadda ku kaftamayaan, islamarkaana iyaga ku caayayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale qaabkii gacanta loogu dhigay, taasoo dhallinyaradan ay sheegayaan in qaybtoodba dhallinyaradan ay si cad u sheegayaan in Faysal Cabdi Bootaan markii horeba uusan ahayn wax jira. Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa waxa uu saacadihii lasoo dhaafay soo duubayay, waa dhallinyarada Habar Awale, muuqaalo kala duwan oo wax kaga sheegayo Faysal Cabdi Bootaan. Waxyaabaha uu ka sheegay waxaa ka mid ah inuu si weyn ugu kaftamay in Habar Jeclo ay yihiin jifo fudud oo dad wada waalwaalan, xadaari aan ahayn, islamarkaana aan nolosha iyo magaaladaba la socon. Waxa uu sheegay markii gacanta lagu dhigay Faysal Cabdi Bootaan in loola dhaqmay si wanaagsan marka la eego dadkan iyo sidoo kale deegaanadaba. Waxa uu sheegay in loo geliyey dhar qurux badan, la soo dhoweeyey, si hagaagsan loola dhaqmay, xaaladiisana la dejiyey. Balse waxa uu sheegay markii arrintaas ay Dhulbahanta gobonnimo ahaan, ehelnimo ahaan iyo wiil ay abti u yihiin oo gacanta ay ku hayaan ay u sameeyeen, ay Habar Jeclo qaylo bilowday, ay buuq bilowday, ay TikTok ka soo qaylisay, ay Twitter Space ka soo qaylisay, ay Facebook ka nacaaclaysay, ayna sheegeen in laga baqayo wiilkooda oo aan wax dhibaato ah loo geysan karin. Wixii intaas ka dambeeyey waxa uu sheegay in lagu tuuray xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana in xabsigaas lagu tuuro waxa ay ka dhigan tahay in aysan Habar Jeclo maanta waxba u qaban karin. Dhallinyarada ayaa arrimahaas isku soo qaaday, waxayna isweydiiyeen: maxaa innaga aan kaga duwannahay jifooyinka kale ee Isaaq? Maxay tahay waxa gaarka ah ee ina daba dhigaya Habar Awal? Maxay tahay waxa gaarka ah ee nagu qasbaya inaan Somaliland u dagaalanno oo difaacno? Ma jirin dhallinyaradan mid ka mid ah oo si saamiya u gartay ama si saxa jawaabta ku habboon u bixiyey, balse waxay dhinacyadu isku raaceen in ay tahay fudaydkooda, inay hanfada yihiin, in ay iska daba socdaan Habar Awal iyo in ay hogaamiyaan rag aan in la hogaamiyo mooye wax hogaamin karin. Nimanka in la hogaamiyo mooye aan waxba hogaamin karin ee daba socda ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo dhaxal sugaha Muuse Biixi iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal. Labadaa ninba waxa ay daba socdaan 24-ka saac Muuse Biixi. Waa kuwa hoday, halligay, baabi'iyey, Ee meesha ugu liidata geeyey naflacaariga SNM iyo sidoo kale dhammaan dhinacyada kala duwan ee la shaqeeya. Sidoo kale waxaa loo arkaa labada nin inay yihiin kuwa meesha sagxadda ajiifiyey Habar Jeclo iyo sidoo kale guud ahaanba dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda. Maxamed Kaahin iyo ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal midna waxba uma qaban deegaankiisa inta uu nidaamkan qeybta ka ahaa. Taas ayaana waxay tusinaysaa in ay yihiin oo keliya rag danahooda gaarkaa ka shaqaysta, haystana beel ay iyagu far iyo suul ugu yeeraan oo iska daba socota, islamarkaana aan diidin dhammaanba wax walba oo ay u soo jeediyaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay maraysaa halkii ugu dambeysay, meeshii ugu adkeyd iyo sidoo kale meel aan waxba laga qaban karin. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aanadooda ayaa waxay ka dhigayaan in hadda lama huraan ay noqonayso in laga fakaro sidii loola shaqayn lahaa iyo sidii looga soo garab muuqan lahaa. Dhallinyarada Habar Jeclo waxa ay hadda ka qaylinayaan in mid ka mid ah dhallinyaradoodii ugu firfircoonaa xalay lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana aysan jirin cid war ka soo saartay, sidoo kalena aysan jirin cid tallaabo ka qaaday ama cid caddaysay cidda dishay wiilkooda, taasoo ay ku sheegayaan in ay ku sii socoto ama ay ku soo socoto wixii Dhulbahanta ay ka kaceen, wixii dadka deegaanada SSC ay ka gilgisheen iyo wixii ay mar walba u arkayeen in ay tahay dhibaato gaar ah oo iyaga qusaysa. Waxaa Habar Jeclo hadda dhallinyaradeeda u soo laabanaya maskaxdii, waxaa dib ugu soo laabanaya maankii, waxay mar kale soo celinayaan fikirkooda, waxayna xasuusanayaan waayihii wanaagsanaa ee soo mareen iyo sida markii ragga aan waxba hogaamin karin ee Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay daba galeen ay dadka kuwa ugu liita ee ugu hooseeya u noqdeen. Bal eeg ama saar meel muhiim ah, Habar Jeclo ma haysato musharax, ma haysato xisbi macquul ah, mana jirto cid siyaasiya oo isagu isa soo saaray oo xisbi wata oo loolamaya. Isla markaana doorashadan waxay ka dhigan tahay inaysan wax musharaxa ku lahayn. Doorashadii ka horreysay iyana wax musharaxa kuma lahayn. Taas ayaa waxay muujinaysaa in gebi ahaanba ay isaga baxeen saaxadda siyaasadda iyo sidoo kale saaxadda hogaaminta intaba. Tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaana ah kuwa ugu badan ee hadda dhinacyadan saameynta ku yeelanaya. Sidoo kale qorshayaashooda gaarka ah ayaa waxay yihiin kuwo saameynaya xaaladda guud iyo sidoo kale in ay mar walba u muuqdaan inaysan ka fakerin tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay dhinacyadan qaadanayaan waxyaabaha kaga imaan kara, balse taas beddelkeed keliya ay u dabagalaan mujaahid hebel. Qaar ka mid ah waxgaradka Habar Jeclo ayaa dhowaan waxay sheegeen in Maxamed Kaahin intii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga SNM uusan deegaankiisa waxba u qaban, islamarkaana uu aaminsan yahay in uu haysto magaca mujaahid oo la iska dabagelayo haddii wuxuu doono dadka uu sheego. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ah ee deegaanka iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga.